Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah 5 sano kadib maanta oo toogasho lagu fuliyey ninkii dilay wasiir Cabbaas Siraaji, iyo qoyska Allah u naxariistay Cabbaas Siraaji oo si weyn ugu farxay tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladdii Farmaajo ay ka gaabisay fulinta xukunkani. Dhismaha dekadda Garacad oo xarigga laga jaray, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in shacabka Soomaaliyeed guulo waaweyn ay gaari karaan haddii gacmaha ay isqabsadaan. Dagaallo ka kala dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo guulo laga gaaray laguna dilay xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Ururka saxafiyiinta oo wasiir Alcadaala ku eedeeyey inuu ka dambeeyo xarigga Cabdalla Muumin, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay hadal ku saabsan caruurta oo aada looga carooday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweeye janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. 5 sano kadib maanta toogasho ayaa lagu fuliyey ninkii dila wasiir Cabaas Siraaji. Qoyska wasiirkana war ayay kasoo saareen dhacdadaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn toogasho ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceediid oo bishii May sanadkan 2017-kii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Toogashada lagu dilay ninkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey ehelada wasiir Siraaji oo muddo 5 sana sugayay in cadaalad uu helo wiilkooda. Maxamuud Siraaji oo la dhashay wasiirka la dilay ayaa shaaciyey in ugu dambeyn ay guuleysatay cadaaladii ay muddada dheer sugayeen. Sidoo kale war si guud uga soo baxay qoyska wasiirka ayaa lagu yiri: Qoyska Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ah qoyska uu ka dhashay Allah u naxariistay marxuum wasiir Cabaas Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji waxa uu soo dhoweynayaa qisaastii maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Oktoobar 2022-ka lagu fuliyey gacanku dhiigle Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceediid oo si bareera u dilay marxuum Cabaas bishii May 3-deedii 2017-kii. Qoyska waxa uu muddo dheer raadinaya cadaalad u helidda marxuum Cabaas, balse maanta ugu dambeyn cadaaladii ayaa timid. Qoyska wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xaqiijiyey in ay Soomaaliya cadaalad ka shaqeyso. Sidoo kalena waxaa qoysku halkan ugu mahadcelinayaan saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba hay-adihii dooliga ahaa ee howshan quseysay. Ugu dambeyn waxa uu qoyska Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji halkan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd geedigii lagu raadinaya cadaaladda marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Waxaana leenahnay mar walba garab istaagiina waxa uu inoo ahaa qiimaha ugu weyn. Soomaaliya Soomaali baa leh, bulshadana waxa ay ku wada noolaan kartaa cadaalad, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay qoyska wasiirkii geeriyooday. Axmed Cabdulaahi oo saaka la toogtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hanti dhoorkii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale, wuxuuna dilka wasiirka ka dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale waxaa guul dareysta dadaal ay wadeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay beesha uu kasoo jeedo askarigan saaka la toogtay oo doonaysay in si hoose xal looga gaaro kiiskan, balse waxaa arrintaasi ku gacan seeray oo ka hor yimid ehelada wasiir Cabaas. Allah u naxariistay Cabaas Siraaji oo 31 jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu daada yaraa xilligaas, waxa uuna kasoo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu kusoo barbaaray. Dhismaha dekeda Garacadna xariga ayaa laga jaray. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku dhawaaqay in shacabka Soomaaliyeed guulo waaweyn gaari karaan haddii gacmaha isqabsadaan.
Dekeda degmada Garacad ee gobolka Mudug oo sanad ka hor lagu dhisay mashruucii ugu horeeyay ee iskutashi ah oo Soomaali leedahay ayaa maanta wejigiisii koowaad xariga laga jaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka gobolka ayaa qeyb ka ahaa munaasabadan lagu daafurayay dekedan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu weeliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiintii kale oo ay qeyb ka ahaayeen Mustafa Cagjar iyo Lafta Gareen ayaa xariga ka jareen wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu madasha ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku yiri: "Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin laysku bogaadiyo. Ilaahay ayaa mahad iskale. Horumar kasta oo la gaaro waxaa sal u ah nabadda iyo iskuduubnida. Bulshada deegaanka iyo guud ahaan Puntland waxay muujiyeen geesinimo, howlkarnimo iyo sida shacabka Soomaaliyeed u gaari karaan guulo waaweyn haddii ay gacmaha isqabsadaan. Guusha lagu hirgeliyey mashruucan waxaa iskale Soomaaliya oo dhan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dul istaagay halganka isku tashiga ah ee ka socda guud ahaan dalka, oo uu ugu horeeyo midka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab oo isbaarada u dhigatay nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in Soomaaliya xasilooni oo nabad ah iyo barwaaqo aba ay ku imaaneyso dalkan oo laga xoreeyo khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhiirageliyey deegaanada dalka, dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay ku tartamaan horumarka iyo waxwada qaybsiga, isagoona tilmaamay taageeridda iyo mudnaanta ee dowladiisu siinayso mashaariicda isku tashiga ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gudaha u galeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo ka tirsan gobolkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in ciidamadu gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay iskaga baxeen kooxda Al-Shabaab oo muddo ku sugnaayeen halkaa. Wararka ayaa intaas kusii daraya in wax iska caabina aysan bilowgii la kulmin ciidanka dowladda, islamarkaasna ay si nabdoon ula wareegeen Masjidka Cali Guduud oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana sheegeen inay sii socon doonaan, islamarkaasna ay u dhaqaaqi doonaan dhanka degmada Aadan Yabaale oo ku yaala saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Masjidka Cali Guduud ay qabsadeen ciidanka dowladda ayaa waxaa dhowaan ay kusoo bandhigeen kooxda Al-Shabaab odayaal hubeysan oo ay sheegeen inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda, balse lama oga waxa hadda isbedele maadaama ay iskaga baxeen halkaasi. Wararka uu helayo dabagalka wararka ayaana intaasi kusii daraya in kooxda Al-Shabaab ay saacado kadib soo rogaal celiyeen, iyagoo soo abaabulay ayayna duulaan kusoo qaadeen deegaankaasi, balse iska caabin xoogan ayay kala kulmeen ciidamadii hubeysnaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la tilmaamay in jab xoogan kooxda Al-Shabaab uu ku gaaray weerarka ay soo qaadeen, isla markaasna ciidamadu deegaano kale ay usii tallaabeen iyagoo eryanaya xubnihii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaalo kale ay ka qarxaan deegaanka, maadaama haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladdu ay saldhig ka samaysteen degmada Cadalle, islamarkaasna deegaano horle kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya oo howlgal qorsheysan ka fuliya deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa dileen xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa lagu furtay howlgalkaasi gaari iyo hub. Sida aan wararku ku helnay, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dilay laba nin oo la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen ururinta canshuuraha, waxaana raggan lagu dilay howlgal gaadmaha oo ciidamadu ay ka fuliyeen Moqokori. Ciidamada dowladda ayaana meydka labada nin ay dileen iyo hubkii iyo gaarigii ay wateen waxa ay geeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana goobtaas lagu soo bandhigay iskugu soo baxay dadka deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlayay Maxaas ayaa sheegay in raggan la dilay ay baad ka qaadayeen dadka shacabka, waxa uuna sheegay inay sii wadayaan howlgallada ay ku beegsanayaan kooxdaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka bilaabay howlgallo gaadma ah oo ay ku beegsanayaan argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana lagu dilaa xubno sarsar oo ka tirsan kooxdaasi, sidoo kalena waxaa lagu soo qabtaa kuwo kale oo nool.
Al-Shabaab oo wajahayaan culeysyadii ugu xooganaa ayaa haddana waxaa ugu darsoomay howlgalladan gaadmada ah oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee kooxdaasi wadooyinka loogu galayo. Waxaana sidoo kale socda qorshooyin waaweyn oo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan sidii gebi ahaanba kooxdaas loogu soo afjari lahaa gobolka Hiiraan. Geesta kalena, ururada suxufiyiinta waxa ay wasiir Cali Cadaale ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo xariga Cabdalla Muumin. Ururada suxufiyiinta SJS iyo Soma ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaale waxay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo xariga iyo dhibaatada xogayaha ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin. Qoraal ka soo baxay ururadan ayay ku cambaarayeen xariga lagu sii hayo Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo weli ku xiran xarunta CID da, waxa ayna ku baaqeen in si shuruud la-aana lagu sii daayo. Ururada SJS, Sooma iyo weliba SMSJ waxay cambaareynayaan baa layiri ujeedada guracan ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ay ku dooneyso inay ku xakameyso xuriyadda saxaafadda, iyadoo loo adeegsanayo cagajugleen, hanjabaad iyo xarig aan loo meldayin, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo ah hormuudka caburinta saxaafadda islamarkaasna ka dambeeya dhibaateynta Cabdalle Axmed Muumin, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Gudoomiyaha ururka SJS Maxamed Ibraahim ayaana yiri: waxaan la soconnaa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay ka dambeeyaan dhibaatadii Cabdalle lagula kacay. Iyaga keliya ayaa mas-uuliyadeeda qaadi doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ah inay cunoqabateyntan kusoo rogaan isaga iyo shakhsiyaadka kale ee xadgudubka ku ah xuquuqda suxufiyiinta iyo xuriyadda warbaahinta dalka. Xogayaa guud ee ururka suxufiyiinta warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma isna baaqiisa waxa uu ku yiri, waa Maxamed Cismaan Makaraane: waxaan aada uga naxsannahnay tabahan cusub oo ay wado wasaaradda warfaafinta oo ay kasoo saartay siyaasad ujeedadeedu tahay handadaada iyo cagajugleynta warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta. Waxaana ugu baaqaynaa in dowladdu ay ixtiraamto xoriyatul qoolka ee uu qeexayo dastuurka federaalka, waana in la siiyo ilaalinta ku habboon. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa markiiskan wax laga weydiiyey ka gaabsaday, isagoona sheegay in kiis maxkamad horyaala aanu ka hadli karin, balse waa mas-uulkii soo saaray amarka loo haysto inuu jebiyo wariye Cabdalla Muumin. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegaynaa Erdogana waxa uu ka dhawaajiyay hadal ku saabsanaa caruurta oo aada looga carooday. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceyn ba'an kala kulmaya baraha bulshada, taas oo ka dhalatay talo uu u jeediyey nin la yiraahdo Maxamed Cali oo xisbigiisa kusoo biiray. Maxamed Cali Elebi ayaa dhowaan iska casilay xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee Jamhuuriga, wuxuuna ku biiray xisbiga Cadaalad iyo Horumarinta ee Erdogan horaantii bishan. Maxamed Cali ayaa Arbacadii si rasmi ah loogu soo dhaweeyey munaasabada xisbiga. Maxamed ayaana xaaskiisa la yimid munaasabada xisbiga ee lagu soo dhaweynayay. Erdogan ayaana Maxamed weydiiyey imise caruura ayaa dhashay. Isaga oo ka jawaabaya ayuu u sheegay inuu haysto hal cunug. Kadib markii uu maqlay jawaabta Erdogan, wuxuu u sheegay xaaskiisa Maxamed inay tahay in caruur badan la helo. Maxamed ayaana u sheegay in xaaskiisa ay dhigato PhD ayna muhiim u tahay xirfadeeda. Erdogan ayaa yiri: waa sax, laakiin sidoo kale waa muhiim in la kordhiyo tirada caruurta. Waxaan rajeynaynaa inay taasi fahantay. Bal eeg xubnaha xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta, waxay dhalaan 5, 10 ilaa 15 caruura. Madaxweyne Erdogan laftigiisu waa aabba dhalay afar caruura. Maxamed Cali Salabi oo 38 jir ah waa xildhibaan, waxa uuna la soo shaqeeyey ciidamada, sidoo kalena waa duuliyo diyaaradeed. Hayaankiisii siyaasadeed wuxuu ahaa mid siyaasad ahaana aada isku bedela. Sanadkii 2018-kii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Sanadkii 2021-kii waxa uu ka baxay xisbiga Jamhuuriga, waxa uuna ku biiray xisbiga Wadani. Intaa kadib waxaa bishii Febraayo ee sanadkii hore loo doortay xildhibaan madax bannaan. Sida laga soo xigtay Greek News, sanadkii 2008-dii ayaa lagu soo oogay dacwad musuq maasuqa, waxaana lagu xukumay 41 bilood oo xabsi ah. Sanadkii 2014-kii ayaana laga sii daayay xabsiga. Muuqaal laga soo duubay wada sheekeysiga dhexmara Erdogan Maxamed iyo xaaskiisa ayaana si weyn ugu faafay baraha bulshada.
Dhowr hogaamiye oo mucaarada ayaana si kulul u weeraray Erdogan, waxa ayna ku tilmaameen hadalkiisa mid cunsurnimo. Meral Danish Bestas oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Turkiga oo taageero Kurdiyiinta ayaana cambaareeyay hadalka Erdogan. Erdogan si fiican ayuu ula socdaa in xubnaha xisbiga Shaqaalaha Kurdishka aysan dhalin caruur badan. Erdogan waxa uu arkaa in caruur badan ay dhalaan xisbiga Shaqaalaha Kurdishka fal argagixisnimo. Hadalka Erdogan waa mid ka dhan ah Kurdiyiinta oo midabta koora, ayuu yiri. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ayaana sidoo kale dhaleeceeyeen hadalka Erdogan. Xisbiga Shaqaalaha Kurdiga ayaana muddo dheer dalka Turkiga ka waday dhaqdhaqaaq uu ku raadinayo xuquuqdiisa. Xukuumadda Erdogan ayaana ku tilmaamtay xisbigan inuu yahay urur argagixiso. Erdogan waxa uu horay u daliilshaday in Islaamku uu ogol yahay caruur badan in la dhalo. Mar uu khudbad ka jeedinayay Istanbul 2016-kii, madaxweyne Erdogan wuxuu yiri: "Haweenka waxaa mas-uuliyad ka saaran inay ilaaliyaan caafimaadka dadka Turkiga. Waxaan u baahanahnay inaan kordhino tirada faraceena. Dadku waxay ka hadlaan dhimista tirada dadka iyo qorsheynta qoyska, laakiin qoyska Muslimka ah ma aqbali karo taas. Tani waa wixii Alle iyo Nabigeenu inoo sheegeen, dariiqana waanu raacaynaa," ayuu yiri xilli uu arrinkaasi ka hadlayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelinaya inoo tahay daawade. Tan iyo warkan kan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.